Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u bilowday dhismaha wadada isku xidhi doonta Siirooga Baarsiiga iyo suuqa Tuwali, islamarkaasna waxay wadadaasi hormari doontaa garoonka kubadda cagta Alamsey. Dhismaha wadadan cusub ee ay bilowday dowladda hoose oo ah mid laamiya ayaa waxay howlgal ballaaran ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose horkacayay duqa degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ugu horreyntiiba sharaxaad ka bixiyey dhismaha bilowga wadadani ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan dhammaystiraynaa ee waddadii Alamsey Stadium hormaraysay. Waa afartii waddo ee magaalada aan ka bilownay. Waddadii koowaad waxaan doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo in lagu ciido berri mooye saa dambe ciidda, in dadka ciidaya halkaa ay sii maraan meeshaasoo hagaagsan.
Dhankoodana qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa arkaysaan in la taagan yahay saaka si loo bilaabay weeye, ilaa inta qoraxdu dhacayso waa la wadayaa inta insha Allahu tacaala ay waddadaasi dhammaanayso. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa sidaa uu maayir ku sheegay dee inaa waddooyinka noo ilaalisaan oo waddooyinkeena yimi ay noo ilaalisaan, wixii yeelaya ka ilaalisaan, ama biyo ha noqoto ama qashin ha noqoto ama dee baarkin dhab baarkin laga dhigay iyo wax la dhiga ha noqotee ay ka ilaalisaan.
Waddada ilaaliskeeda ayaa ka muhiimsan. Saaka qolaan ku idhi, adeer hor fadhiisan mayno intaannu samayno annagu meesha kuududsan maynee, waddada adaannu kaaga tegaynaa, hortaadii bay martaa oo aday bilic kuubta ilaasho. Waxaa weeye waddada Alamsey marta, afartii waddo ee magaalada dhex marayey ee muhiimka ahaa. Tan sidii odayaashu sheegaan xildhibaanada iyo maayarku waa lagu ciidayaa, ta kale waa ku sii xigtaa, laba kalaa ka sii dambeeya. Afartaa waddo imaka ayay bishan gudaheeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.